431 xubnood oo ku soo baxay imtixaankii barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay ayaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed waxa uu ka ambabixiyey magaalada Hargeysa, iyagoo usii jeeda dugsiga tababarada ee Dararweyne. Waxaana halkaasi ka qayb galay 431-ka xubnood ee u ambabaxaya tababarka Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xoghayaha gobolka Maroodijeex, iyo Mudane Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda iyo waxtarka uu leeyahay barnaamijkan, iyagoo la dardaarmay 431-ka xubnood ee maanta u ambabaxay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee dugsiga Dararweyne.
Waxa weeyaan barnaamijkaasi waa barnaamijkii dhaxalgalka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sumadda u ahaa. Ardayda waxaynu kula dardaarmaynaa inay muujiyaan akhlaaqad iyo qiyam iyo dadaal, inay hormood u noqdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa. Waxaad tegaysaan dhammaan gobollada Somaliland oo isku yimid, waa inaad muujisaan dadaal, hormoodna u noqotaa. Waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad u iftiim leh. Waa barnaamijkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland suurtageliyey intii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiray. Waa barnaamij kor u qaadi doona aqoonta, kobcin doonana dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku yididiiloodaan qarankooga, inay ugu qabtaan si hagar la'aana, ugana qayb qaataan hay-adihiisa dawliga ah inay ka shaqeeyaan.
Gobolka Maroodijeex maanta ahaan baa la geynayaa 400 iyo sidaa uu xogayihii sheegay 31-ka dhallinyarada ah maanta la geynayaa. Runtii dhallinyaradan waanu la dardaaranno, wixii dardaaran ahayd waanu isnidhi. Waxaa loo baahan yihiin insha Allah dhallinyaradana waxay kaga duwan tahay gobolka Maroodijeex. Marti baa loo yahoo Dararweyne waxay ku taallaa gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay. Barnaamijkani runtii waa barnaamij taariikhda geli doona. National Service waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ayuu noqonayaa barnaamijkii National Serviceku. Dhallinyarada Somalilandna runtii barnaamijkaasi marka imika la geliyo waxa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaashii berri tole, hadday noqoto mid dowladeed, hadday noqoto mid ciidan, hadday noqoto xag walba. Waxaa loo carbin doonaa inay noqdaan hogaamiyaasha berri toole ayaa loo carbin doonaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada iyo sidoo kale ahmiyadda ballaadhan ee ku duugan barnaamijka shaqo qaran, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey hirgelinta barnaamijkan.
Dhallinyaradii ka qayb gelaysay barnaamijka shaqo qaran oo ah barnaamij qiimo weyn ugu fadhiya qarankan. Waa markii koowaad ee intii Somaliland ay jirtay la hirgeliyo barnaamijkan shaqo qaran. Madaxweynaha qarankuna waa madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay barnaamijkan inuu hirgeliyo, oo ka mid ahaa ballanqaadyadiisii uu ku galay ololihii doorashada. Barnaamijkani qiimo weyn buu qaranka ugu fadhiyaa, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah 431 dhallinyaro ah oo inama ah oo ka qayb gelaya carbiska 9-ka bilooda ee Dararweyne. Marka ay dhammaystaanna waxay noqon doonaan shaqaalaha dhammaan wasaaradaha dawladda iyo laamaha dawladda ayay ka howlgeli doonaan, hadday ciidamada kala duwan tahay iyo hadday wasaaradaha kala duwan tahay. Runtii arrintaasi waa fursad qaali ah oo madaxweynaha qaranku uu siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Berigii hore odayaal baa kaxayn jiray, wasiirraa kaxayn jiray. Maanta qof waliba aqoontiisu halkan ku yimi. Marka guul bay u tahay dhallinyarada inay aqoontooda ku tartamaan oo nin waliba kaalinta uu ku galo aqoontiisa. Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa madaxdii berrito. Carbis bay gelayaan. Waxaa loo baahan yahay inay u adkaystaan, inay u dhabar adeegaan 9-kaa bilood ee training-ka ah. Marka dambena waxay noqon doonaan.